Dhacdadan ee idiin muuqata oo aad u jeedaan waxay muujinaysaa sidaas dalkeena Soomaaliya ay dhaqaatiir xumada iyo mas-uuliyad darada iyo maaragtay xaasidnimada ay uga muuqato. Waana dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badan oo u baahan ummadda Soomaaliyeed in ay ka hadlaan, weliba si joogto ah looga hadlo si loo yareeyo ama loo joojiyo. Wax kale ma aha dhacdadan, waa wiil yara oo maalmo dhalan, waa uu xanuunsaday, waalidiintiisa isbitaal geeyey oo dalka Soomaaliya ka mid a. Kanool baa lagu xiray, si qaldan ayaa kanoolkii xididadiisii mid ka mida loogu xiray. Waxay sababtay kanoolkaas lagu xiray, wuxuu sababay in xididada ay dhiigga joojiyaan, qarxaan. Maaragtay, anugu kule dhakhtar ma ahi, laakiin sida aan Doctor Cadceed ka soo xiganayo, wuxuu muujinayaa in ay xididadii shaqadii joojiyeen, ugu dambeynna gacantii ay dhimatay. Si marka ciladahan, cilada gacanta haysata aysan jirka qeybtihiisa kale ugu soo gaarin, ayaa waxaa la go'aamiyey wiilkii maalmaha dhalnaa ee mustaqbalka lahaa hamigiyaa looga cayaaray. Qof aan tababarnayn, tababar xooggan haysanin, muxuu ahaa, ayaa isbitaallada loo soo diraa, rag iyo dumarba. Kadibna waa ay kugu ciyaarayaan, say doonaan xididadaada u dilaacinayaan, meeshay doonaan ay cirbadda kaa gelinayaan. Wiilka yaraa waxaa la go'aamiyey, yaan war idinku daalina, gacanta in laga jaro. Xirfad xumada iyo caqli xumada iyo lacag raadsiga keliya wiilkaas yarkaa waxay sababtay gacantiisii inuu ku waayo oo la jaro, si caafimaadkiisa kale looga fikiro. Maxaan dhacdooyinkan oo kale marka uga hadli laanahay? Macad baa la furanayaa, dhalinyaraa la soo saarayaa, kadibna isbitaaladaa loo diraya, waxaa la leeyahay soo tababarta. Yay ku tababaranayaan? Caagag iyo ma aha iyo waxay ku tababaranayaan waa qof bini aadana. Indhahaygaan ku arkay hooyo 90 jirta, anigoo xanuunsanoo isbitaalka jooga aan arkay ay gabar yar hadba dhinac ka mudayso, hadba meel ka mudayso, habartuna aysan hadli karin oo a a a ay leedahay. Markii dambe intaan damqaday anigii aan dhakhtarkii u tagay weynaa, aan ku yidhi, "War islaantan kaal gabadhan ka qabo, waa baabi'isay." Marka waxa weeye dal un dad loo soo saarayo aan macno lahayn oo waxba kala aqoonin, dadkiina baabi'inaya. Hadda wiilkan yarka ah, masaakiinka ah, muxuu ku kasbaday in gacanta ruf laga siiyo? Sidaan Doctor Cadceed kasoo xigtay sheekadan, waa qoraalkiisana waad ujeedaan. Sababta aan mar walbaahi waxaan iska ilaaliyaa xog aan saxnayn inaan soo gudbiyo. Doctor Cadceed Jigjiguu jooga, waa nin dhakhtara, waa nin caana, waa nin social media caanka ah oo aada loo yaqaano, idinkuna aad taqaanaan. Aniga aabbaan ahay, aabba Soomaaliyada ahay. Xanuunka uu waalidiintaas ay dareemayaan mid la midaan dareemaya. Waa sababta marka aan muuqaalkan aan usoo qaatay. Fadlan dhaqaatiirey, isbitaallow, dadkan aad soo daynaysaan oo aad leedihiin nurses waaye ama kalkaaliyaal waaye, fadlan hubiya, wiilal iyo gabdhaba. Adigana haddii aad xoogaha yar caafimaad soo barata, cirbad hala soo ordinay. Professore, waxaa samaysaa inaad dib isku celisid oo aad si fiican usoo tababartid. Waxaad mudmudaysid oo aad baabi'inaysid waa dad bini aadana. War dalkan waxa weeye dadkii cid u maqan kolley garamayna, Ilaahay waa u maqane. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta qofay xanuun la liidata, inta qofay dawooyin dhacay la siiyey, inta qofay dawooyin aysan u qalmin la siiyey oo ma aysan xanuunkooda uusan ahayn la siiyey, oo maanta xanuunsan oo mustaqbalkoodii ku seegay, oo maanta la yidhi calooshaa ku go'go'da, xiidmaha bannaanka ku yimid, wadnaha ku xanuunaya, macnaha cilladaha beenta ah loo sheegay lama soo koobi karo. Dalkan Ilaahay baa u maqane. War inta yare aan haysano balaan ilaalin. War idinkana is ilaaliya, aad isu ilaaliya. Wiilkan yarkaan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa maaragtay inuu u boogadhayo baa Ilaahay uga rajaynaya, isagoo yar oo maalmo jira gacanta ruf laga siiyey farsamo xumo aawadeed, inta kaanool dalaq lagu siiyey. War aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad iila socotaan, asxaabay. Weliba asxaabta YouTube-ka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad maaragtay subscribe-kan iigu saaraysaan oo aadna muuqaaladeeda u daawanaysaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Bahda Facebookana sidoo kale ayagana waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsan tihiin. TikTokna waa jiraa, asxaab TikTokna waa jiraan, ayagana halkaana ka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.